Wafdi oo hogaaminaya ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Wafdiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la filayaa inay maraan meelo fara badan ay ku sugan yihiin dadka ay saameeyeen abaaraha ka jiro deegaanada maamulka Puntland. Wararku ayaa sheegaya in booqashada ergeyga ay timid kadib markii oo dalab u soo diray guddoonka baarlamaanka Puntland oo ka codsaday inuu kormeero deegaanada ay abaaraha ay ka jiraan si uu usoo qiimeeyo xaaladda dadka ay saameeyeen abaaraha ka jiro deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida daran ay u saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jiro qeybo badan oo ka mid ah dalka. Booqashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay safar ee Boosaaso ay ku tagtay xildhibaanad Sacdiya Yaasiin oo gargaar u waday gobolka Bari, waxaana dhacdadaasi ka dhashay iskoorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo xil saaray abaaraha iyo gurmadka socdo ayaa horay u booqday deegaano ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, halkaas oo qiimeyn guud oo kusoo sameeyey xaaladda bini'aadanimo ee ka jirto goobaha uu gaaray.